Allah naga qabto, Allah naga qabto, Allah naga qabto.
Anigu waxaan ahay nin buko. Garoonkaas baan anigu wax ku soo noqonay, garoonkaan nooga leexdo.
Ninka boorsada la wareegaa, war naga qabta, naga qabta, Ilaahay iimaankaa ku gelsho.
Waa garoonka ciyaaraha Minishiibiyo, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan subax waliba yimaada in ka badan 500 oo ruux oo halkan ku aalamiiteysa. Waxaa ku jira dadkaasi dad iyagu markaasi xanuunsan oo qaba xanuunada kala duwan oo xitaa qaarkood dhakhaatiirtu ay u soo qoreen. Sidoo kale halkan waxaa ku ciyaarta ama ku ciyaara dhallinyarada kubadda cagta, waxaana sidoo kale ku ciyaara xulka Minishiibiyada ee gobolka Banaadir oo garoonkan iska leh. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in halkan ay doonayaan ganacsato in markaasi ay iibsadaan oo ay ka dhistaan guryo. Odayaasha iyo sidoo kale dadka kale halkan maalin walba u yimaada aalamiitada ee ciyaaraha kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in dhulkan uu yahay dhul danguuda, islamarkaana aan loo ogoleen in markaasi ganacsato ay qaataan oo ay ka dhistaan guryo, islamarkaana uu yahay dhul markaasi loo adeegsado isboortiga oo ah isdhexgal bulsho. Waxa ay ka dalbadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir in ay ka hor istaagaan ganacsatadaasi markaasi doonaysa in dhulkan oo ah dhul isboorti oo markaasi uu ka dhisan yahay garoon in ay u beddelaan dhismooyin deegaan ah. Waxa ay tilmaameen in arrintaasi ay ka soo horjeedaan, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay ka codsanayaan in arrintaasi ay hor istaagaan.
Dad bukaan ahaan nahay oo jiran oo dhiikar iyo sokor iyo kolestarool wax walba la yaaliin. Waa ku orodnaa, waa ku jimacsanaa, macallimaa noo joogon keennay. Waxaa waaye meesha waxaa la yidhi waa la cabiraa, dadaa qaadaha lacagay kala baxayaan oy gadahayaan. Annaguna ma ogolin. Hadda ka hor dadaa ku dhintay, waa dagaalaa lagu galay ee la cabiraa la rabay, waa la diiday, waa ku dagaalanay, waa nagala tegey. Haddeer haddana nagula soo noqdo, haddana ma ogolin, mana qaadan karno in la cabiro garoonka. Bulshadu waxaa waaye bahalka la yidhaha isboortiga, isdhexgalka bulshada waaye, isboortigaa lagu haya meesha.
Annagu waxaan leenahay oon kor iyo hoos u leenahay, annaga oo ku joogno maskab kaste oo ay Soomaali ku shaqayso, ama dhakhtar ha noqdo, ama sargaal ha noqdo, ama ditoor ha noqdo, ama wax walba ha noqdo, maskab kasta annagoo ku joogno oo ganacsado leh oo wax walba leh, waxaan isku raacsannahay in aanan garoonkaas isaga ah iib aanan loo ogolayn, raallina aanan ka ahayn ayaan meesha u taagannahay. Midda labaad, dadka meesha joogo nin walba gurigiisuu ka soo kacay, ninkeena ma jirto. Waa meel caafimaad, waa meel isboorti, naadina waa degan yahay. Waxaa weeyaan hadda wax waliba in lugaha loo laabo caqli noqon mayso.
2000 oo qofood oo arday ah oo xaafado degan oo Xamar afartiisa gees laga soo aruuriyey ayagaa ku farxay oo roog guduudana halkaas loo dhigay. Marka waxaad ogaahaysiin oo aan dowladda u sheegaynaa, dad fara badan ayaa ka xishooday in dhulkan la qaato kuna dhinteen. Waxaa ugu horreeyey, khayr Allah siiya, duqi hore ee magaalada Axmed Xasan Muuse in la dhihi jiran umaleeyaa beriga Cabdiqaasin. Garoonkan waa soo dhex istaagay, dowladda hoosaa iskale, isboortigana loo suubiyo wuri. Waxaan codsahaa oo wuri inaad dhulkan ku furaa adeegtiin. Marka uu saas u dhahayey, meeshan xoolaa lagu qalayo, godad badanaa ku yiileen, maydaana ku duugnay. War meydkana bixiya, godadkana duuga. Garoonkan waa garoon dowladeed, cid oo mataqaanaa qaadi kartaaye male. Annagoo isboortiga u danayhayno magaalada ayaan dhex galnay. Waxaan u tagnay abuukaatayaal, waxaan u tagnay xeer ilaaliyayaal. Inta aanan hadlin ka hor waxaan weydiinay yaa bixi kara dhulka dowladda hoose. Waxaa noo caddaatay inuusan duqa magaalada Muqdisho xataa uusan bixi karin, waayo duqa magaalada Muqdisho nomination ku yimid, waa lasoo magacaabay, shacbiga sooma dooran. Markuu shacbiga soo doorto xoolaha dowladda hoose gedi karaa, laakiin xoolahan dadweynaha iskale, gooni asaga uma laha, ma iibi kariyo qof kalantood iskaba dhaaf warkeedii. Waana ninka ugu weyn oo magaalada Muqdisho jooga. Waa ogolnahay, waa ixtiraafsannahay. Yaan dadka la sirin, yaan been loo sheegin. Annaga dagaal ma qabno, nabadaan rabnaa, isboortisaan nahay.
Shalay waa ka darnaa, maantan waxaan ahay nin garoonkaas wax badan ku soo socday, anoo ul wata baan imid. Maantana Ilaahay gargaar, lugahayga baan ku taaganahay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inna looga leexdo dhulkan. Waa dhul kooxda Minishibiyo, weligeed alahaydna koox baa lahayd. Dhul maaha dad leeyahay, dhul shaksi leeyahay maaha, waa dhul shacbi. Waxaan codsanaynaa inna loo daayo garoonkaas. Guddoomiyaha gobolka iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inna loo daayo dhulka. Dhulkaas waa dhul shacbi, dad buka iyo dad caafimaad qaba intaaba waa u baahan yihiin. Dhulka hana looga leexdo.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya inta wax ogaale.
Meeshaan dadka oo waagi hadduu bariyay ilaa gobolka ka dhaxayo, ragga wax banooni ku cayaara iyo wax ku aalamitay, odayaasha daalan, sokorta, dhiigkarka qaba, dadkaasaa isticmaala meeshaan. Hameenkiina dumarkaa isticmaala. Marka niyahow, 40 sana meeshaan saas loo isticmaalahayay, aduna waddanka haddaa timid, waddankuna saas ma sii ahaan doono. Adduunku wuxuu noqon doonaa doorashadii qof iyo cod. Marka dadweynihii haddaad dhexgalkii bulshadiis dhexgalkii adigu haddaa ku soo jeestay, dee nin mustaqbal rabaa tahay iyo inaad maarata doorasho soo geshid. Marka dadweynaha waxaan ku leenahay, niyahow, meeshaan ma cuntamayso. Guddoomiyow, dad dhibaataysan baa isticmaala. Waxaan ku leenahay naga xishood oo meeshaan ka xishood.
Waxaan codsanaynaa annakoo shacabkiiya iyo isboortigiiya in nalka daayo dadka wax gadanaya oo dadka barakicinaya. Magaalo aan lahayn garoon, oon isboorti lahayn, oo meel matjardin aan lahayn, magaalo noqon mayso. Marka waxaan codsanaynaa dadka madaxda oo wax maqlaya oo weli wax ku dambeeyaan inay naga joojiyaan barnaamijka noocaas. Intaasaan codsanaynaa.
Anigoo dhallinyarada isboortiga iyo dadkaba ku hadlaya magacooda, fadlan noo daa meeshaan. Dadka iyo dadkaba faa'iiday u tahay. Annagana markaan meelahaas ka imaano qurbaha, halkaanaan imaanaa, macallimiinaan haysanaa, dad odayaala oo waalid iyo walaalba aan haysanaa, waa ku aalmiitaynaa, waa ku nafisnaa dalkayna markaan soo booqanno. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fasaxo.
Waxaa garoonkan ka faa'iidaysto dhalinyaro, waxa ka faa'iidaysto odayaal, waxa ka faa'iidaysto dad naafo ah iyo bulshada dhammaan qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumar waa ka faa'iidaystaan, iyo dhalinyarada oo ayagana ka faa'iidaystaan 6da maalmood marka laga reebo maalinta Jumcaha ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan hadda jiro faragelin oo lagu wado garoonkan, dad ganacsato ah ay wadaan iyo kooxo ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo doonaya garoonkan in ay gadaan. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo farageliso, iyo qodobka saddexaad oo ah in oo garoonkan noqdo xaq dastuuri ah, dhul dastuuri ah inuu yahay la shaaciyo oo aan marnaba la soo faragelin karin.
Garoonkani waa mid oo international ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka wada dhexeeyo. Waxaa lagu daaweeyaa intereska qofka ku dhacayo, qofka oo ku dhacayo leemaleemada, qofka oo ku dhacayo xididada ay ka boodayaan ma soo ahayn jirkiisa oo xoogaa isbeddel ku imaanaya ayaa dadka sokorta haysane waa lagu daaweeyay oo jimicsiyaal fara badan ayaa loogu sameeyay, physiotherapy baa loogu sameeyay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan iibka ay geliyeen garoonka.
Naga daa lacagta, lacagta naga daa, nagu ninka leedaha nagu barkici hayso. Madaxa dowladdana waxaan ka codsaynaa ninka boorsada la wareegaa, war naga qabta, naga qabta. Ilaahay iimaankaa ku gelsho, waxaad Allaha kuu barkeeya haddaada wax nagu dad barakicin. Annaga odayaal waxaan nahaa, ninka le goboobaan nahay, sokoraa qabnaa, dhikalaan qabnaa, wax walbaan qabnaa. Ilaahayna waxaas kaa badbaadsho, xoolahaada naga ceshaa, nagu barakicin.
Waxaan rabnaa oon codsanaynaa dadka doonaya inay garoonka barakiciyaan oo ay iibsadaan. Waxaan leenahaa marka hore iimaanka Allah galsho, iimaanku hadduusan gelayna Allah naga qabto. Sida ay yidhaahdeen odayaasha halkan jooga oo xanuunsan, ninka doonaya inuu danta guud ee muslimiinta ama dad dadweynahan Soomaaliyeed inuu isagu khaasatan oo iska qaato, waxaan leenahay iimaanka Allah geliyo, haddaan iimaanku gelayna Allah naga qabto.
Macalin Muxudiin Jabaan oo bahda isboortiga ay aad u yaqaanaan, islamarkaana halkan tababar dhinaca isboortiga ku siiya ama jimicsiga ku siiya odayaasha iyo dadka kale ee subax waliba halkan ugu soo kalaha jimicsiga iyo orodka, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay badbaadiso garoonkan oo uu tilmaamay in markaasi uu yahay garoon lagu dabiibo dadka qaba xanuunada kala duwan oo odayaashu ay u badan yihiin, islamarkaana qayb ka ah isdhexgalka bulshada oo dhalinyaro iyo sidoo kale haween intuba ay yimaadaan si markaasi ciyaaraha kala duwan halkan ee isboortiga ay ugu ciyaaraan.
Garoonkan dadka dhaxalka u leh waa gobolka Banaadir. Magaca gobolka Banaadirna wuxuu ku dhisan yahay Muqdisho wuu ku dhisan. Macnaha Muqdisho markaan leh waa gobolka Banaadir, waa garoonkan, waa gobolkoo dhan oo Muqdisho waay. Hadduu Alla yidhaha sumcaddaas yayna dowladda ku dheelin. Hadduu Alla yidhaha dad badan ayaa caafimaadkooda inta lagu maareeyaa, yaysan dhib kale ka imaanin. Waxaan jeclaa lahaa inay noo dhaafaan hadduu Alla yidhaha. Intaasna aniga waxaan u leeyahay wax kale maha, isboortiga maadaama aniga lee yaqaan Istaadii Muqdisho waa ku almiintay karaa aniga, waa liiga yaqaan siday tahay, waa ogtihiin. Istaadii Koni way nagu dheer tahay. Xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta way ii ogolaadeen, waxay yidheen imaaw tababarku bixi. Inta shantaraalina waaye, waxa ay u dhexaysaa Muqdisho ayay u dhexaysaa. Waxaan u joogana waa intaas. Istaadii Konina waa tegi karaa, istaadii maxaa la dhahaa Munishibina waa kan ah oo xarriyaal haddaanba joogaabo. Marka meeshii loo badan yahay inaan tababar ku bixiyo ayaan go'aansaday. Waxaan jeclaa lahaa dowladda Soomaalida inay meeshaan xoogaa yar nooga nasiso, culeyska nooga dejiso hadduu Alla yidhaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.